Please. Forward, forward. Forward. Forward, forward.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan rabo inaan ku falanqeeyo dagaal caawa si live ah ugu dhacay social media. Haddii aa ogaa jirteen in afka keliya laga hadlo, caawa gacantaa laga hadlay. Waa laisgaraacay, dhulkaa laisku jiiday, waa laysku raftay. Wixii aan ku haynay dalkana waxaan keennay qurbaha. Ceebay tacaal baa ka dhacday caawo. Inuu dagaalkaa ka dhacay Jarmal iyo inuu Faransa ka dhacay ma kala caddeyn karo, laakiin dagaalkan wuxuu ka dhacay qaaradda Yurub, wuxuuna u dhexeeyey Xamdi Kalgacal iyo gabdho aan la aqoonin. Dagaalkan salka wuxuu ku hayay aana qabiil. Maalmihii dhoweedba wixii ka socday social media oo dagaalkan ka bilowday, Hawiye iyo Daarood ayaa laisku heheystay, waa ogeedeen. Xamdi Kalgacal oo Hawiye u hiilinaysa ayaa waxay soo caysay ama soo aflagaadeysay beesha Daarood. Kadib gabdhihii Daarood u dhashay iyo Xamdi Kalgacal caawo gacantaa laiskula tegay. Wixii dhacayna wax laga fajacay ahaayeen. Waxaa gobjoog ka ahaa oo dagaalka daawanayay oo la yaabanaa caruur u dhalatay dalkii markaas dagaalku ka socday, inuu Jarmal yahay iyo inuu Faranse yahay, laakiin ma caddeyn kari. Laakiin labadaas dal mid waaye, inuu Faranse yahay iyo inuu Germany yahay. Runtii la yaab ayay ahayd in laysku soo wada baxo gabdho Soomaaliyeed oo qaab qabiil isku diriraya in lagu soo baxo. Marka hore waxaan rabaa horta inaa ila aragtaan siday wax u dhacayeen. Runtii dagaal aan wax laysku reeban inuu ahaa, waxna layskula harin. Aan isla aragno. Waa ujeediin, Xamdi Kalgacal markan waxay wadataa mindi, waxay leedahay dib iiga baxa. Macnaha gabdhaha kale saddex waaye, laakiin hal baa carcar ah oo rabta Xamdi Kalgacal inay fooda geliso. Ayadana Xamdi Kalgacal kaamirada ayadaa diyaarsatay, ayadaa videoga duubanaysa, iyadayna wadataa oo tooreyay gacanta ku wadataa. Gabadha kale waxay leedahay tooreyda iska dhig haddaa rabtid inaa iska kaa celiyo. Way aflagaadeynaysaa Xamdi Kalgacal, way caatamaysaa, videogana inuu u duubmaayo sheegaysaa. Gabadha kale waxay leedahay mindida iska dhig, haddaa naag tahay oo naagnimo leedahay mindida iska dhig. Iidan way aflagaadeynaya, dhigiina kuma khloosiin haddaa, laakiin shab lees dhahaa. Ciyaarta hadday macaan tahay, haddaa shab lees dhahaa, gacantaa leesgelinaa, naasaha leeska tumaa aan ku dhahay. Come on. Wallaahi bilaa gabadha waa geesiyad. Xamdi ayadoo mindi haysato ee shab dhahday, ee weefisay, ee dhulka gudaysay, ee ku fariisatay. Soomaali tana oo dhinneed bis kamera laga daba wataa. Waxaa laleeyahay Xamdi waa tan, way jiiftaa. Xamdi waa lagu fadhiyaa, waa micnaha Xamdi way jiiftaa, Xamdi waa la garaacoyaa, Xamdi waa haya. Aan ku socono, aan aragno bal. Labo naag oo waaweyn way duubayaan Xamdi oo la garaacoyo oo dhulka jiifto oo feer seetah loogu wado. Xamdi micnaha markii hore legdinaa lala dhacay, dhulkay dhacday, waa lagu fariistay, kal ilaabaa looga dhargay, kal ilaabaa loo garaacay. Laakiin Soomaali waxay dhahdaa ciyaar waa geli dambe.
Maxaa dhici doona? Waa la kala qabanaa markaan, waa la kala celinaa, waa laysku naqsanaa. Marka laysku naqsado, libin yaa heli doona? Marka gameka hore waxaa dagaalka ku hogaaminaysay gabadhii kale, Xamdiyaa la garaacay ma oo aa ujeednay. Hadda aragna marka waxaa ka dhacday meeshaas.
That's scary.
Waa ujeediin, foodaa la isgeliyey. Xamdiyaana ciyaarta hadda ku gacan sareyso. Gabadhi way ku fadhisaa, maroodi aa ku fadhiista gabadhaas. Laa ilaaha ila Allah. Xamdi Kalgacal 300 kilogram waaye, see ila tahay aniga culeyska, wallaahi bilaahi tala. Laakiin gabadha dirireysa waa geesiyad, geesiyad waaye, gacanaan u taagay gabadhaas.
خلاص خلاص. Isma, can you stop? Not for you, not for you, for the little one. So she's your daughter, she's your daughter. Can you stop for the little one? Leave her alone.
Waa la daawanaa. Xamdi way ku kor fadhisaa gabadha, dadka dhanna way fiirsanayaan sida filin oo kale. Gabadhan dhulka ku jirta laba gabdhoodaa la socdeen, laakiin wax ayaga oo ficil ay ma sameynayaan, way daawanooyin naftirkooda. Laguma goobanin Xamdi, laguma xadgudbin. Hashaas gabadha laa idinkaa isku faataxaysta haya.
Forward, forward.
Three people.
Forward, forward.
Maybe I was recording. I'm recording this for like some proof or something.
Waxay taagan tahay Xamdi Galgacal iduubay taagan tahay, halee duubo, ilan libinay haysataa moo markaan ayadaa kor marsan, halee duubay taagan tahay. Nin caddaana wuxuu leeyahay ka kac, markaas le three people, saddex waaye, yaa taabanooyo? One person leela dagaalo. Xamdi cawaadkan maxaa waaye? Hal gabar leeba ishaysatiine, three people ee ku waalatay Xamdi, three people, three people. Laakiin gabdhaha kale wax xadgudube kuma sameynin. Intaa arkayay marna micnaha gacan ma saarin, inay mobile duuduubtaan le u taagan yihiin.
Hey, hey, hey! Oh, now she's pregnant now. Hey, up you go! Up you fucking go! Now! Up you go! If you don't, I shoot you. Up you go. You leave her.
Three people, Three people, three people for me.
You leave her.
Waa kaa ninkii caddaanka ahaa oo meesha taaganaa marka dambe dhiigi kara wuxuu yidhi ka kac, haddii kale wallah waa ku tooganaa, uu yidhi, I shoot you. Ya micnaha dagaalkan wuxuu asalkiis ka bilowday wixii maalmahan dhan baraa bulshada lagu hayay. Tan oo kale inay kasoo baxaysona waa ogaa. Haddii mar xaaladda meeshaa gaarto, ficiltan imaado, in laysdilaayo way imaanaysay. Soomaali waa ogtahay, kalama xishooto, aqli kala celiya ma lahan. Maanta qurba ayadoo la joogo oo marti la yahay oo dal islaameed marti lagu yahay, laga yaabay qaarkood weli xataa inay sharci haysanin, qaarkoodna sharci haysta, dalkii islaameed ee martida ku ahaayeen ee waxay gelinooyin shaqo kale, kala celis, boliis inuu imaado, baabuur shidaal ka baxo, boliiska shaqo ay geliyaan, kala celis ay geliyaan, xiritaan ay geliyaan, obi ay qoraan, dad malaayacniya, macnaha dad shaqo ku gelinooyin. Sharafka iyo karaamada iyo sumcadda Soomaali iyadoo ebelba dhiiqo ku jirta ee macnaha sii rafinooyin, macnaha dhiiqada ebel iska dhex taalay, hadda ayagoo way ku xuqooyin, dhiiqaday ku rugooyin, way marmarinooyin. Marka hore dhulka saasaan buu u anaalay annaga. Marka horeba sharaf ma lahayn Soomaali. Marka hore dhiiqo ku jirnay oo adduunyada dhan naga yaabaneed oo mar walbana la weydiiyaa: waddankiina maxaa kasoo doonteen? Waddankiina maxaa ugu timaadeen? Maxaa inta idinka yaalo? Waana la weydiiyaa mar walbo. Su-aashaasna ilaa hadda jawaab uma hayno, sababtoo ah waddankeena idinkaa idinaga haysatiin ma dhaheeno, anaga isku dhegan, anagaa isdagaaleen. Marka caawo wixii la sugaayay muddo dheer way dhacday, in gabdho Soomaaliyeed qaab qabyaaladaysan ay beerka isaga tumaan oo lafaha la iska jebiyo. Dagaalkan wuu sii soconaa hadda, sababtoo ah xarashaa laisku sii qaaday, waa la gacan qaaday. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan in caddeemo la helo, social media waxay ku jiraan In xabsi lagu xukumo oo dhowr bilood ah laga yaabay. Meeshan gacan lagama qaado, waa ogtihiin. Qurbo waa ogtihiin, sharciga oo ka yaala Yurub, afkaaga ka hadal, gacan mamnuuc waaye. Ayagana gacan ka hadal weliba xaddhaafay isku geysteen. Marka mustaqbalkooda iyo aayahooda shaki gelinooyin, saan looma baahno. Markaan leeyahay dadkan caqli kala celiya ma leh, aqoon kala celisana ma leh. Dhibkan waa Soomaali Maxamed. Waxaan leeyahay saan si ma ahan, xalkeena noloshiina ka faa'iidaysta. Ani nolosheeda xal waa u yeeshta mar hore. Aniga danteeda waa ogahay, dhaqdhaqaaqaygana waa ogahay, nolosheedana waa ogahay. Qof walboo Soomaali sideeda oo kale inuu raaco aa ugu bishaareyn lahaa, sababtoo ah sifaa aniga aa raacay sifo ka wanaagsan ma jiro. Inaad dantaada ogaatid, qabiil ka fogaatid, sababtoo ah naftaada u nooshahay. Daarood uma nooshid, Hawiye uma nooshid, Raxaween uma noolid, Dir uma noolid, Reer Xamar uma noolid, Jareer Weyne uma noolid. Qof walba naftiisu u nool yahay. Marka serious loo hadlo, qof walbana dhib asigaa gaaraya. Caawa gabdhahan haddii jeel lagu tuuro, ayagaa liinta ku cabaaya xabsi, ma fahamti? Ma ahan in oo qabiilkooda ay macnaha ay seexan weynayaan caawa ama ay oynayaan, maahan. Dhibka adiguu ku gaaraa, dhibka adiguu ku gaari lahaa inaad ka fikirtidaa muhiima. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn, Soomaalinimaa idin ron. Shiina Culey iyo Bilaal Bulshaawi waxay abuureen, waxaa laga yaabaa in dhib intaa kasii sareeyay ay ka dhacdo qurbaha ama dalkaba, inay dhib intaa kasii badan. Weliba qurbaha qabyaaladu taalaa. Meesha ugu xun ee qabyaalada taalo horta qurbaha waa Soomaaliya leeda ku dambeysaa, sababtoo ah qurbihii waxaa nagu soo jabay reer gobol. Reer gobolaana qabyaalada keenaba inta badan. Dadkan gobol oo waagoodii horeba awowyaashooda markasta ugu sheekeeyo, fardaan lahaan jirnay, geelaan dhici jirnay, tiro eriyaan aan xiisan jirnay, reer hebel hadda ka hor intaas geelaan kasoo qaadnay. Dadkaasaa nagu soo yaacay oo qabyaaladda jiirkeeda gudaha lagu soo tolay.